Dadkaagaba aada idin salaamaa sida Soomaalinimada leh ee maaragta ay garab istaagteen, ay taageerteen guulahaygana waqti walbo iyo xilli walbo ay dhiirigelisid uguna farxdid. Runtii wax weyn ay tahay, dhiirigelin weyn ay tahay. Dhammaan dadka ugu xiran iyo kulli Soomaaliya oo dhanna garab istaagooda iyo maaragtay dhiirigelintooda wax meeshan aan kusoo gaaro waaye. Ilaahay ka sokow, aadaan ugu mahadcelinaa. Waqti kastana aadaan u mahadsan tahay. Nin weyn oo sharaf lahaana tahay. Ilaahay ku barakeeyo, guuleyso.
Briefly tell us about what happened and what you felt.
FIFA for supporting me all the way and Somali people also. So I'm very grateful for FIFA and for CAF also. So this is what I had to say.
Waxaa xaqiiqo ah oo aan aaminsanahay 100% maamulka Trump hadday soo wacaan Cumar Cabdulqaadir Cartan, ay dhahaan, "Garsoore, diyaarad qaasoo Maraykankan kuu soo diraynaa, dalka hadda aad kor marayso, maadaama uu Muqdisho kusoo jeedo, ka deg diyaaradda," walowsan yeelin. Xaqiiqataas ah. Sababta mataqaanaa? Iyagu waxay ka ahayd Soomaali ku dhiba, laakiin waxa uu kasbaday magac iyo qiimo iyo sharaf. How many garsoore ayaa ku sugan Maraykanka, Canada iyo Mexico? Ilma ma taqaano, dalkii soo dirsada basa og, laakiin all over the world, warbaahin, social media, madaxdii dunida oo dhan cambaaraynta ku socota Maraykanka ma malayn karta. Guushaas yaala mataqaanaa? 100% waxaan uga mahad celinaya dadka Soomaaliyeed ee social mediaha isticmaala ee sameeyey hashtagyada TikToka, Facebooka, X, Twitter, Instagramka, taasi oo noqota viral inuu noqdo wejigiisa iyo magaciisa. Hambalya ayaan ku leeyahay. Welcome to Muqdisho. Hore u soco, qaylo yarta nin baysan uga darin, waa guulaysatay.
Saaxiibka Cumar, safar salaama, Allah ku nabad yeelo dalkii iyo dadkii nagu salaama. Guulan ku rajaynayna, waa ku garab taaganaa. Mara Cadde, Geesay, Hani Cadde, annaga waxaan leenahay odagii waa hee, waa soo dirnay xaggee iyo Haa, dadkaasi u taalla.
Xamar.
Waa soo dirnay garsoorihii, waa soo dirnay, gacanteenna waa ka soo baxay. Waajibaadka markaa wixii ka dambeeya idinkuu idin saaran yahay. Hada wasalaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhammaan dadka meeshan isugu yimid. Aada ugu mahad celinaa wasiirada, xildhibaanada, shacabka Soomaaliyeed, dhallinyarada, saxaafadda, kulligiin. Waxaa rabaa wixii hore a u dhihi lahaa waa dhahay, waa aragteen, laakiin waxaa rabaa si gooniya inaan dalkeenna iyo shacabkeenna Soomaaliyeed iyo dowladdeenna ugu mahad celiyo garab istaagooda, taageeradooda. Bannaanka waxay ka sheegeen waxaa ka badan waxay gadaal ka qabanayeen. Marka wixii dhacayana waa dhacayaan oo qadar waaye. Marka FIFAna si fiican ay ii support garaysay oo ii taageertay oo maaragtay ilaa hadda meeshan ka imaanaya ila socdeen. Marka waxaan idiin ballan qaadaa, insha Allah, kan xiga in maaragtay aan tagi doono meel fiicanna aan ka tagi doono. Shacabka Soomaaliyeedna inay taas ku bishaaraystaan kuna waxaystaan. Anaga dhan magaca Soomaaliyeed inaan difaacno. Soomaaliyaan leenahay, haddii ay xumaato iyo haddii ay fiicnaataba calankaasaan leenahay, baasaboorkaasaan leenahay. Marka in asaga aan ku dhimanno, asaga aan lahaano, asaga aan wada difaacano, aana ka niyad jabin. Dhallinyaradeen inay ka niyad jabaan waddankeena ka waxeysmaan ma ahan. Aniga anoo daraad waxyaaba igu dhaceena haddana maanta waddankeyga soo taaganahay, meel kale aanan rabin. Waxaan rabaa meesha haddana meeshii inaan kasii bilaabo, haddana meesha ka duulaan tago. Marka dhallinyaradana taasaa ku dhiirigelinaa inay hore u socdaan, insha Allah. Aadaan umahadsantihin.
Shisheeyuhu seexdee hasiyaada quwadeen, ciidankuna hasaadnaado, qarandumiska saaree, caalamkaba hasaamayso, Soomaaliya noolaato.
Ayadaa isku mashquulsan. Waa run, annagaa isku mashquulsan, annagaa isu xoog weyn. Markaa annaga isu xoog weyn, laakiin ninkaani maanta sumcad buu siyaasaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax kale oo laga hadlaayo hadda New York Times oo la hadlay, maxaa lagu sameeyey mataqaanaa? New York Times oo waraysiiyey, wuxuu dhahay qol bay igeeyeen, xafiis bay igeeyeen, way i baareen, dabay dacal social mediaga baareen. Waxay ku dhaheen dowladda siyaasad Soomaaliya ka war. War siyaasad maxaan ka aqaanaa? Al-Shabaab ka war. War maxaan ka aqaanaa Al-Shabaab? Nin banooniga eryadaan ahay, waxaas firimbiga watee. Haddana wuxuu iri qolkiiba iga saaray, xafiis kale i geeyeen. Saan u fadhiyey, u fadhiyey, u fadhiyey, waxaa laygu dhahay soo baxa, soo baxaa laygu dhahay. Yidhi waa lagu celinayaa, diyaarad ku laabo. War maxaa haleeyey? Makuu sheegi karna waxaa halayso, laakiin waa ku celinaynaa. Sidiyaa lagu celiyey. Marka baashaasu waxaa weye meel xumay ka waxaa rabaa dadka Muqdisho meel xun ay ka shubtay Soomaaliyeed ay soo baxaan in berita soo dhoweyn heer qaran loo sameeyaa la rabaa. Waxa weeye meeshaan dowladdii waaba la liidaba, dowlad maba shaqaynaysaba ilaa hadda. Kamay hadli xitaa, weliba kama hadli karaan. Ogow ya, waa baqayaan ya. Isu qof muhiim ah soo wacaye.
Yidhaahdo horta kow magaciisa meesha waa yaallaa, waana arki doonaa ciyaartooyda wixii ka soo baxo. Laba, mishaarkiisa waa helayaa. Saddex, mataqaanaa meesha taallaa waxay tahay waddanku u dhasho oo Soomaali ah inay qaladkan ka jibaabaan oo ay soo dhoweeyaan. Waxaa madaxda noo ah caloosha weyn oo meesha wada fadhiyana oo qabiilada runtii loo sheego waa inay awoodnimo waddan ay muujiyaan, waa inay dhaxalna iskaga baxa. Waay safaaradda Maraykan ee ugu shaqaynaysaa Soomaaliya haddaana waxba ka dalba karin? Waay Maraykan inta uu joogaa? Waxyaabaha waddan lagu yahay saas waa in la sax loo baahan. Waxaasa kamid ah. Marka waan salaamayaa qaladka, laakiin Soomaaliya baa iskale, Cumar ma laha.
Saynamoro Rala horta anaa kasii degaya. Saynamoro waa saxan tahay. Horta qofka markuu baasboort diplomatic wato, aniga horta dabcan ma garan waayin safiirada niman diplomatic ma garan waayin careerka iyo waxa looga baahan yahay qofka diplomatic.
Baasaboorka diplomatic Fiiri hal mar aan kaa
Laakiin way yareysteen. Laakiin way yareysteen. Aniga saa aaminsanahay FIFA, ha FIFA ku hadlayaan u malaynaa, saa aniga aaminsanahay.
xataa loo sameeyey.
Laakiin FIFA waa organization, wadan dowlad waxba ma ka qaadi karo. FIFA way soo saartay. Hadda waxaa la dhahay FIFA hadda inay magdhow siiyaan.
One second. Koodii wuxuu waday abo ko amarkaas waxba ilowey.
Inay magdhow
Koodii wuxuu watay Cumar Cartan individual visa oo hal mar lagu soo galay, waa laga diiday.
Sax waa laga diidaa.
Visa waa laga diiday marka Soomaali watay kan kaa looga soo daray.
Safaaradda Muqdishona fiisa ma bixiso abo. Safaaradda Muqdisho fiisa ma bixiso, qunsuliyad meesha ma joogto. Waxaa jooga bes, maxaa la isheeg, ambassador diplomatic besa ka jooga. Ambassador diplomaticna waqtahay safaaradaha markii ay wax bixinayaan fiisada waxa bixiya qunsulka bixiya, dad migration oo qunsuliyadda ka shaqeysa ayaa bixiya. Soomaaliya qunsuliyad kuma la Mareykanka, waxay ku leeyihiin keliya safaarad waa diplomatic.
Cali Cali, su'aalaan ku weydiinaya, haddii fiiri waay ay u joogaan meesha haddaysan qunsuliyad ku lahayn aysan bixin karin, waay waddankeena u joogaan?
Waa diplomatic diplomatic shaqada waxay u joogaan yani sabab diplomatic u joogaan wadanna markii
No, qalad qalad waay. Waxaa Soomaaliya qalad ku leh, waxaa Soomaaliya baa qalad ku leh.
Maya, wadan xiriir marka lagu goynayo.
Waxa waxay kala yihiin Feri ambassador marka la leeyahay ama embassy marka la leeyahay, waa qof walba oo shacab ah oo embassygaas waxa uga baxdan inuu tigi karo. Maba la geli karo meesha degan yihiin way talk about. Maba la geli karo, maxaa fiisa laga doontaa meesha meel la aadi kara maaha.
Soomaaliya ka hadasho waayo, Soomaaliya ka hadasho waayo. Waay meesha noogu taala haddaan la geli karin? Waay waddankeena ugu adeeganayaan? Waay ninkay qabsanaya u geysanayaan?
Maya, maya Saynamoro Horta waa laga hadlayaa, laakiin diplomatic channel aa looga hadlayaa.
Waay jileec Soomaaliya laga arko waay.
Mideeda kale, wadan marka wadan xiriirka u jaraayo, arrimaha noocan oo kale markay dhacaan, yani xiriir u jaridda waxyaalaba Soomaaliya waxay dhihi kartaa keliya annagana waxaan ka rabnaa dadka diblomaatiyiinta ee imaanaya, maxaa la yidhahdaa, isheeg, Soomaaliya imaanaya waa inay Nairobi tagaan, fiisa ka soo qaataan.
Inay celiyaan inay celiyaan.
Maya, waa inay Nairobi tagaan, fiisa ka soo qaataan. Intay nagu sameeyaan ku samayn karnaa. Sug abow.
Inaad eer sug. No. So, fiiri, Switzerland markay ka hadashay waxay tiri mataqaanaa, war waxaan nooma taalla, idinka intaa la hadda qaada la yidhi, wayna hadleen, waa loo sameeye. Way kaga duwan tahay waddan, waa waddanaa tahay.
Hadde Switzerland
Way kaga duwan tahay.
Switzerland iyo Soomaaliya isku mid ah marka.
waa isku system waa.
Warniyo waddanka adiga iskale.
Soomaaliya Switzerland isku system maaha.
Warniyo waxaa kala garlaacsantihiin waddanka idinkaa iskale.
Walaal Switzerland iyo Soomaaliya isku mid maahe, mataqana say no more.
Isku mid maaha, ma shaqeyna.
Fiiri.
Warniyo fiiri, isku mid waxay ku yihiin Switzerlandis waddanka ayagaa iskale.
Maanta oo dhan baa hadlaysay balubkaada inaad
Soomaaliya annagaa leh.
Ah, isku celcelin raggaa kala sii.
wax Ah, dee horta waa idin salaamayaa. Dadka horta laba wax baa loo kala qaadayaa. Cumar Cabdiqaadir Cartan horta waa best refereegii CAF ama Africa 2025 buu qaatay. Waana waxa weeye referee professional oo refereegii Africa ugu fiicnaa 2025 buu qaatay, oo qof hadda ma ahan xitaa baasaboor maxaa loo siin waaye, maxaa uga dhici waaye ma ahan. Ninkan sababta loo soo celiyey waa cunsuriyad weeye. Ninkii Trump ahaa, ninka inuu Soomaali yahay baa lagu soo celiyey, inuu Soomaali yahay baa loo soo celiyey. Waxaana la diidanaa referee Soomaaliya sidee buu meeshaas World Cupka ma taqaannaa. Weliba ninkan geemamka adag in loo dhiibaa la rabay, because refereega Yurub ugu fiican, refereega ha refereega Yurub ugu fiican, refereega Africa ugu fiican, refereega Asia ugu fiican, big matcheska loo dhiibaya.
Aada weyn, aada weyn.
So maadaama ninkan uu ahaa the best referee CAFka 2025, gamekii ugu adkaa Morocco,
Brazil iyo ku qorna.
Morocco Ha, Morocco iyo Brazil baa loo dhiibi lahaa. Geemamka adag waxaa possible in semifinal loo dhiibo. Marka ninkan cunsuriyad Soomaalinima lagu soo celiyey. Waxbana yaan la eeday passport diplomatic passport ninkan uma baahnayn. Ninkan waa FIFA, waa best referee weeye oo dee CAF-ka noqday. Waxna waxa weeye mataqaana hadda referee aan weli aan heer caalami noqon. Ninkan waa heer caalami, marka waa refereega Africa ugu fiican. Adduunkii oo dhan baa ka hadlaya, adduunkii oo dhan baa gilgilmay. Maraykankii Yurubiyankii baa eedaynaya, waxaa leeyahay Maraykanka waa dal cunsuriyeed. Odaga najaaskaaga waddanka haysta unbaa mataqaana cunsurinimo Soomaalinima wiilkan loo diiday. Trump baana diiday. Sababtana waxa weeye Soomaalideena Maraykanka ku nool tuugnimadii, waxyaalahan dhacnay, magacii Soomaaliya oo aan dilnay, kuwa mas'uuliyiintahay oo ay mataqaana Soomaalidu doorteen oo ayaga yugooda corrupted ah. Annaga Soomaalida Maraykanka ku nool darteed baa wiilkaa loo dhibaateeyey. Dhibaatadii iyo magaxxumada Maraykanka aan ka
That's right. That's correct.
That's right. That's right.
Ha ha magaxxumada aan ka dhex samaynay Maraykanka.
That's right. Bashko Bashko adaa ku wate Bashko Bashko adaa ku wate.
That is not right.
Mataqaana ha magaxxumada aan ka samaynay Maraykanka iyo tuugnimada iyo magacdilka iyo kuwan aan dooranay ee xafiisyada fadhiya ee tuugada ee hanti walba dhacay ee magaca Soomaali maanta uga baahdana muudka gelaya dartood buu ninkaas buu eeday. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya magaceeda ma eedin, Soomaalida kalena ma eegin. Soomaali American magaxxumada aan la dhex nimid weliba qolooyinkeena Minnesota buu ninkaan eegay.
Trump baa nagu dhibca badsaday calaa kulli xaal Trump baa nagu dhibca badsaday.
Wiilkan cunsurnima lagu soo celiyey inuu Soomaali yahay, Trump baana soo celiyey.
Azra.
Sababta loo cunsuriyeyna waa Soomaalideena ku nool Maraykanka waay.
Absolutely.
Waxbaa diblomaati
FIFA waxay u qorshaysay FIFA
Warniyo annaga annaga Maraykan ku nool
iska daaya.
Bashko Bashko
baasabooraan leenahay, waana la celin karaa, laakiin ninka Maraykan kuma nool mana u tirsanaa. Kala saara waxa niyo ninka annaga
Waa ninkan marka
maya Maraykan
Maraykan markaan ku nool lahay, we are American.
Soomaali ahaan buu u dhintay adi same model.
may reasonka War fiiri, maxaa la ii sheeg Xasan Toob iyo Xasan Toob
No, waxaa shaqa kuma laanaya.
Say no more.
iyo Xasan Toob iyo waxay ku tageen.
Maya, labadiinaba ii kaadiya. Eeg Cartan.
Xasan Toob iyo baasboor Soomaaliya oo Shamsi wuxuu ku tagay macnaha shaqaale.
Eeg say no more iyo Xirsi, labadiinaba ii kaadiya. Nimay horta ninkani marka laga ii kaadi cala Xirsi oo ii kaadi inaadan ii kaadi waa idin dhegeysanaya, waa isku hadalka waa isku celcelinayseen. Nimay horta ninkani marka koowaad Africa uu matalayaa, East Africa uu matalayaa, Soomaaliyana kasoo jeedaa. Koobka adduunka oo meeshii ugu sarreysay ee world best tournament ahayna waxa weeyaan waa loogu yeeray. Weliba looguma yeerin keliya, waxaa loogu yeeray inuu ka qayb galo semifinalada in loo dhiibo, waayo ninkan horey baa loo soo qiimiyey go'aan qaadashadiisa, kalsoonida, cadaaladda lagu arkay. Waxaa loo arkay the best world referees ah hataa yuu ku jiraa semifinalska iyo finalska yaa lagu qiimeeyey ninkan inuu finalka ugu dambeeya hataa qaban doono. Ninkii sidaa ahay dowladda Soomaaliya horta kow waxaan ku dhalilayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, anigoo weligay taageersanay arrinta iyada, inay arrintaa iyada si hufan u galaan bay ahayd marka hore. Oo Cumar Cartan asagoo aanan qayli iyo qalalaase aana gelin oo safaaraddii Maraykanka ay ku sugaysay airportka ayagana ay la socdaan ay halkaa ka degaan, haynay dignified in lagu tagaal rabay. Soomaaliya inay ban list ku jirto waa la ogaay. Waxaa kaloo eed ku leh wasaaradda isboortiga. Documentation fiican hadday u samayn lahayd, raaci lahayd, wasiirkeeda uu raaci lahay oo uu dowladda Maraykanka ay si buuxda ayadoo uga warqabta arrinta ayada uu ninkaa u tegi lahay. Waxaan aaminsanahay anigu oo wallaahi oo bilaahi ah in si sharaf ka sidaa ka sharfan uu ku tegi lahay.
Ayada oo ban saaran tahay, maadaama World FIFA waxa weeyaan uu refereegeeda uu yahay, asagoo qof shaksi hadduu qofka iska tago, waxaad ogaataan qof nin waxaa la yidhi keligii tuugni u eg tol-aan u eg, tuugni u eg tol-aan ugu horta Cumar ku tegey. Arrinta safaaradda meesha kuma sugaynin, wasaaradda waxbarashada documentation fiican kama haysan, ciyaar soo qabtay, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare hor socda ma jirin, wax information ka bix in adeeryaalow. Dalkan dal horta lagu baaba'san yahay ee shacabkeeda ka qaybgalka dowladda waa ku dagaalantaa. Xalana kuwa noo fadhiya maanta ha laga soo saara, safaaraddan ha laga soo saara. Eeg, hal qof si shaksi oo Soomaaliya annaga wuxuu noola dhigan yahay kun ummadda dhan buu noola dhigan yahay. Soomaaliya maanta inay ka qayb gasho koobka adduunka loo diiday waxay ka dhigan tahay in waxa weeyaan Soomaaliya dhan ma jirta la yidhi. Xalana inta ku jirta 24 hours ha loo saxiixiya, safaaradda loo saxiixiya, cidna uma war Ruushka, Iiraan iyo dowladaha Carabta nagu filan. Maraykan muxuu noo hayaa? Ammaanka dalkan annagaa isku hayna, Turkina waa nala jiraa. Ha laga soo saara 24 sac ha ka Maraykan ha uga soo guuraan, Maraykan ha uga soo guuraan Muqdisho iyo inta Soomaaliya ay ka joogaan. Taasaan leeyahay anigu, wabilahi tawfiiq.
Aaminsanahay Taas aaminsanahay. Waddanka in laga soo saaro waa nimankan daayaro, waa inay si ugu dhaqsiyaha badan iska taga la yidhahda raggan la tusow. Wax badanaa la yidhi waa gabaj, wax badanaa la yidhi waa qashin, wax badanaa la yidhi waa keensanay.
Daahirow berri
Maanta rifriigay marays hadday qabasho leedahay baashan.
Cabdulow, berri maarat, berri dadka boorarka ay soo qoranayaan dad professional ah oo ereyo kookooban oo nuxur leh oo kuwa maarata safiirka Mareykanka iyo FIFA lagu maaragtay lagu dacaydeynayo kuwaas si fiican ha loo soo saaro.
Isma ma ogtahay Cartan
Ciikaade abo ukaade, ninkan waxaa loo qorsheeyey fiiriya wuxuu ahaa Qatar buu ka diiday, Kenya ka diiday, Ethiopia ka diiday, Djibouti buu ka diiday, baasboor aan ku siinayna intaas wuu diiday.
dowladda Qatar inuu ka diiday ma ogtahay horta 150,000 oo dollar iyo baasaboorkuu ka diiday. Ha, waa wadani wallahi billahi tallahi waa wadani ma garan.
Qadar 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 uu ka diiday
Inta wuxuu yidhi maya baasboor
boqol iyo konton kun oo dollar a month, fiiri, 150,000
qadar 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 dhaadi.
Markii okaade, ma ogtahay markii hadda oo baasaboorka Soomaaliga intuu safaaradda Kenya geystay oo lagu soo diiday in Kenya ay usoo demand garayso dheheen baasaboor Kenya ku siinaynaa qaado, soo ma dhihin?
a month. Maalintaani waa lacag
Ma uu diiday, ma yidhi ani baasaboor Kenya ku
War qatar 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 aba tiriba soo maha magaceena ku bax.
Ha, fiiri, arbitrayaasha cayaaraha caadiga ay qabanayaan waxay qaataan 3000, 4000, 4000, 3000 ayay qaataan. Asaga mushaarkiisa 8000 ku kacay, 8000 ugu yareed halka ciyaar uu qabto. Waa the best, waxa waaye mushaarka ugu badanaa la siiyey. Waxaa la ogaaday xataa, fiiri, markii ciyaaraha qalad dhacaan faarta maarata faarta oo telefishinka laga fiiriyo, xataa mararka qaarkood ciyaaraha Yurubiyaanka badanaa, macnaha arbitrayaasha Yurubiyaanka badanaa faarta go'aan ay ku gaaraan. Asaga mararka qaarkood faarta intuu fiirsho oo asagoo go'aan asaga iskiisa u gaaraa oo faarta xitaa sheegtay. Sababta waxaa lagu garanayaa kalsoonidiisa, aqoontiisa iyo sida uu ma arkin oo uu ciyaarta u daadihinayo iyo deganaanshihiisa iyo warinka. Xataa ciyaartooyda hadday caayaan ama ay ku dhufta xataa red ma siiyo. Waxba waa friendly waa ninkan waxa waa anyway.
Ama aan soo noqone nimankan xalan noo fadhiyo, nimanka xalan noo fadhiyo inay baxaan waa inaad wax kale ma jiraan.
Xalana wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ilaa hadda kama hadlin. Wasiirka horta wuu hadlay isboortiga, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda la rabaa safiirka inay u yeerto. Fiiri, safiirka Soomaaliya u jooga madaxtooyada marka looga yeero ma imaanayo. Wuxuu yidhaha securitygayga khalis ku jira, madaxtooyada ha laygu yimaado. Axmed Madoobe u tegay Kismaayo joogaa, wuxuu u tegay maxaa la yidhahdaa Daniel u tagaa, wuxuu tagaa Somaliland u tagaa, hadduu rabo Galmudug u tagaa. Maxay macnahaas ma taqaannaa? Waxay because wuxuu diidayaa dowladda Soomaaliya ayuu liidayaa. Maraykankana sidiisaba waxaa la yidhaha wuxuu isticmaala waxa la yidhaha dual policy, waxa la yidhaha isticmaala laba wajiire siyaasadda, laba wajiirada, dual policygii 19 macnaha Clinton uu dejiyey ilaa hadda waa nala ku dhaqaa, nala kama bedelin. Marka Soomaalida dowladda la rabaa Soomaaliya inay tiraa kam ha wasiirka arrimaha dibadda la rabaa agaasimaha
Ninkan ninkan fiiri ninkan safiirka ah waa ninka holiday asagoo ku jiro ilmihiis wuxuu ugu sheekeeyey mataqaana. Wuxuu yidhi Soomaaliya ka waranaa la yidhi asagoo holiday ku jiro. Wuxuu yidhi Soomaaliya meel uusan madaxweynaha Soomaaliya tegi karnaa tegi karaa. Ninka yidhi wey. Fir, Hargeysa tegi karaa yuu yidhi, Puntland tegi karaa.
Ha marka war
Ninka ilmihiis ugu sheekeynaya waxaas sishikaa wadanka nooga dhig.
ha xataa hadda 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 safiir maa ninkan, xataa ninka Afrikaanka safiir maa hadda Axmed Madow la joogo waa ku meel gaar, waa ku simo, waa safiir xataa maa rasmi. Marka wasaaradda arrimaha dibadda la rabaa agaasimaha loo diro, xataa wasiir looma diro, agaasimaha intuu warqad u diro inuu yidhaaho waa kaala imow. Hadduu diido Bashona none granda hala siiyo. Macnaha aan macnaha isheg Bashona none granda hala siiyo. Yaa hadla ha Bashona none granda ha loo qoro, hala ceesho Norwayda ku noqo hala yidhaaho. Dowladda Soomaaliya xaq ay u leedahay.
Rabaa idin weydiiyo dhammaantiin su-aashaasa waxay tahay: nin oo football player ah hadduu qaato basaboort diblomaasi ah ee arrinkaas isqabasiya, because Fox News aad uga hadlaysaa maanta, waxay leedahay diblomaasi wataa.
Ninka ninka ninkan football player ma hadde, ninkan football player ma.
Football player ma
Uu qabanayaa macnaha oo
Ninka football player ma
Qadaro, qadaro, waxa qadaro, qadaro, waxa qadaro hadaa ku jawaab, waxa hadaa baan kaala hadlay. Cumar weligii diblomaasi ma qaadanin. Fiiri baasaboorihiisa wixii laga hadlaya kulle eeg. Wuxuu watay work permitka Maraykanka ah iyo FIFAda viisaha ay siiyeen iyo baasaboorkiisa. Safaaradda Nairobi baa diiday, rejecta la siiyey.
Ah, dee safaaradda Nairobi ma ogolo, baasaboor Soomaali ma ogolo, diblomaasi ogol yihiin.
Markaas Ayagaa ku dhiirigeliyey. Waxay dhaheen maya, Maraykan baa diiday. Waxay dhaheen Maraykanka waa kugu diiday, haddaarta waa ogna, waxaa waa diyaar, diblomaasiga soo qaado. Diblomaasiga Soomaaliya xitaa lagama helo, diblomaasiga amadis looga dalba ninkan, ma fahan? Taasaa ku timid diblomaasiga weligii ma qaadan ninkan.
Fiiri, say no more. Waxay leeyihiin
Ama waa la socdaa, waa la socda. Fiiri, war viisihiisaan ka hadlay, mataqaana suu ku imaada waxaan everything waa la socda. Maalintii loo diidaa ogaa, everything waa ka hadla. Marka Fox Newska anywhere ku qoran tahay. Waxaa kaloo idin sheegaa, the only referee wuxuu ahaa mataqaana oo watay mataqaana award oo inta socoto dhan cadaan iyo madowba. Ninka keliya wuxuu ahaa best watay cadaan iyo madow, ninka keliya uu ahaa. Xataa kan Yurubiyaanka best oo qabanaya xataa lama siin, ma socdo.
Qadar hal Say no more, say no more, ii kaadi Qadar, hal midaa ka jaahil bixinaa Qadar.
Keligiis uu ahaa.
Ninkan waxay u badnay inuu semifinalada qabto, ma garatay?
Diplomatic diplomatic waxaa noqon kara hadda Daahir Daahir Cali Sow dowladda Soomaaliya inta soo wacdo way dhihi kartaa macnaha waxaa nooga tahay mas-uul siyaasadda arrimaha macnaha isheg wadamada Yurubta dhexe ama sidaas oo kale.
Finalada inuu qabto u badnayo.
Asagoo caadiya oo qof caadiya oo wasaaradda arrimaha dibadda u shaqeeya ayaa shaqayaasha la siin karaa. Diblomatic ahaan passport diplomatic waa la siin karaa. Waa nin arrimaha siyaasadeedka shaqaalaha soma maqlin dowladaha shaqaalihii waxaa la dhimay, diblomaasiyiinta la dhimay. Diblomaasigu ambaashadoorka keliya maaha, Soomaalida intaas keliya u yaqaanaan. Howlwadeenada safaaradda oo dhan waa diblomatic waay. Howlwadeenada Soomaaliga lagu yirahdaa, ma fahantay? Howlwadeen waa noqon kartaa, urur caalamiya waa u noqon kartaa, diblomatic waa ka noqon kartaa. Maxaa la yidhahdaa isheg hay-addan iska badaa, hay-addan FIFA World Cup waaba hay-adaha adduunka ugu waaweyn ay ku jirtaa. FIFA World Cup iyo UNESCO iyo UN iyo maxaa la isheg
Midda kale, Cali Xirsiyow, referiyadan way shaqeeyaan. Fiiri, referiyadan qaara booliis ah. Fiiri, referiyadan qaara booliis ah, qaara military ah. Referiyadan way shaqeeyaan, ma aha referee bas inay shaqadooda tahay. Dadka inay saas ugu gartaan waay ha.
Ha, of course. Marka hadda midka FIFA hayso referee ahaan jiray soo ma?
Hadda baan ka hadalno qorshaha ninkan beri lagu soo dhaweynayo adduunka wixii la tusi lahaa waa la qorsheeyo.
Say no more. Hadda waxaa la dhibaangareeyey FIFA inay bixiso 100,000 ilaa 150,000 oo ganaax oo magdhow ah. Taasaa hadda socota, waana helaya, waana la siinaya wax lagu Insha Allah.
Waa fiiri, lacag waxay tahay male. Fiiri, dignityga wax walba ka daran. Fiiri, money is nothing. No, ninkan
Dignity lacag markaa bixisid macnaheedu waxa waaye, markaad lacag bixisid macnaha waxa waaye qofka dignitygiisii ayaa u soo
fiiri, ciyaaraha Maraykan keliya laguma qabanayo. Maadaama ay host yihiin, ayay host ay yihiin. Ninkan wuxuu tegi karaa meesha la yirahdo, ciyaaraha loo bedeli karaa Canada iyo midaan ka dhacayso Mexico wuu aadi karaa. Ogow.
May, marka hore oo kow, maadaama ciyaarta oo la furhayo ay Maraykanka ka dhacayso, marka hore dhan waxa waaye qorshihii la balangareeyay wuxuu ahaa kow in Maraykanka la isugu tago meesha ciyaartoyda dhan ay Miami Beach kasoo degaan. Waxaan wax la balangareeyay waa marka ugu horreysay. Waxaana Maraykan
Cabdallah, referee
Midda fiiri, midda kale, fiiri, ciidamo Ciyaartoy baa la geeyey meel masas ah.
Cabdalla, sug, Cabdalla, sug.
Ciyaartoy baa la geeyey Japan, waa meel oo janka ah.
Anaa ku sheegay, Beer Cabdalle meesha
Kuwii Senegal sida loo gala ma arkay, cagaha sogoska laga siibay ciyaartoyda inta kuraas lagu fariisiyey ayagoo war waxaan waxa ay ku sameeyeen adduunka dhan ay bahdileen.
Refereeyaalka waa in lagu sameeya rehearsal, waa inay training wada qaataan, waa inay mataqaanaa qaataan cancel, waa inay galaase qaataan markuu hore maalmo ka hore. Soo mada kale ma la geen kara inuu soo ka qayb galo ku qasban yahay. Rehearsal inuu sameeyo waa inuu imaado waayo time saas uu ku qasban inuu markaa ka soo dego. Laakiin hadda anaga kali dhibaatana ma haysato, dad badan baa horta lagu dhegay oo la celi. Hadda fiiri, dadka waxaa ugu daran waa la kaabka ciyaaraya. Hadda fiiri, Maraykan iyo Iran waa isku adisan sooma? Waa isku adan yihiin Maraykan iyo Iran, group iskula jiraan sooma? Haddaan khaldanin.
Ha ha ha.
Isku aadin Maraykan iyo Iran.
Iran, Mexico.
Tajiwaana jooga nimanka Maraykan wuxuu dhex ciyaara hadda.
Iran residence, fiiri, say no more. Iran residence waxay ka dhigatay Mexico, ciyaaraha bas u imaanaysa Maraykan haddii lagu qoro. Inta kale ka deganaanshaheeda waxay ka dhigatay Mexico. Ciyaartoyda meesha degan yihiin base-kooda hotelka.
Asaa diiday, may kama dhigan, asagaa diiday. Maama Bibi weli waa ka hadlaysaa.
Asagaa diidaa, asagaa diiday.
Bibi weli waa ka hadlaysaa oo murna ka socdo.
Ha, asagaa diiday.
Asaa diiday.
Asagaa diiday.
Waxaa la yidhi there is no way inay ciyaarahana u laaban karaa.
Ha, asagaa asagaa diiday. Marka sanadkan wuxuu noqonayaa, fiiri, World Cupki adduunka ugu xumaa uu noqonaya. Xataa xiiso male, adduunka lama buunbuuninayo, wax ka hadlaya male, wax ma arkin oo.
Hadda Cumar Cartan ciyaaraha adduunka ummadii oo dhan uu kusoo jeediyey, wax ogaa xataa male. Wallaahi bilaah, arrinta Cumar Cartan ciyaarihii adduunka dhan uu soo jeediyey. Haddana World Cupka dadka dhan indhaha kusoo wadayaan. Marka insha Allah wagaari aan jiri jira, war waa salaamaya Daahir iyo dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
Waayahay, wararka waxaa ugu waaweyn maanta.
Garaadkana waa salaamaya, garaadka raalli ha ahaado, waa arrinta maaragta waa iska caadi.
Waayo, wararka waxaa ugu waaweyn maanta safiirkii Turkiga u fadhiyey Soomaaliya ayaa la bedelay. Safiirkii Soomaaliya u fadhiyey, safiirka Turkiga Soomaaliya u fadhiyey ayaa maanta la bedelay. Safiir cusub ayuu soo magacaabay madaxweynaha Turkiga. Safiirkaas waxaa la sheegay asal ahaan backgroundkiisu inuu yahay military la tababartay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jeneraal Ibraahim lasoo tababartay. Ninka ayaa safiir noqonaya. Waxaa kale oo laisku qabtay nimankii Turkida ahaa oo dhexdhexaadinaya mucaaradkii muxaafadka. Mucaaradki waxay diideen ergadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogu darayay wadahadallada. Ee waxay dhaheen ma soo gudbinayn annaga ergadeenna haddii Farmaajo loogu daraya ergo. Waxay dhaheen madasha unbaa mateli karta mucaaradka. Turkina waxay dhaheen Farmaajo xaq uu leeyahay inuu ergo ku darsado. Iyadoo xaalku halkaa taagan yahay, dowladihii Ingiriiska iyo Maraykanka iyo waa yimaadeen iyo Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay. Waxay dhaheen Turkiya gadaal ha ka istaagto wada hadallada, annagaa wadayne, dhexdhexaad ma noqon kartaan, sababtoo idinka waxay leeyahay Xasan Sheekh aala safantihiin. Marka xaalka halkaasuu marayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu rabaa marka? Madaxweyne Xasan Sheekh mashquulku maaha waxyaaba badan oo dadku ay hadda ay ka qiyaasayaan xaggiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa Baraawe, Beledoogle, Jawhar, Balcad, Mahadaay, Cadowuul, Cadale, Warshiiq, intaas inuu isku gooyo oo kontaroolo. Waana inta mataqaanaa oo Ilaahay kuma sabadide uu mataqaanaa sameeyey weeye oo ciidamada dhigay ee kontaroolada u yaallaan. Marka qorshuhu see u socdaan? Qorshuhu waxay ku bilowdeen dhulka dhigis, wax la yidhahdo dhulka in dadka laga qaado, laga kiciyo. Waxaa ku xiga hubka dhigis, wax la yidhahdo in dadka hubka laga dhigo hubaysan. Waxaana qorshuhu yahay oo ku xigi doono wax la yidhaahdo dhaqaale ka dhigis, dadka tujaarta ah in hantidooda la xayiro oo hantida lagala wareego yaa ku xigi doonto. Kadib way qorshayaasha kale soo bixi doonaan, laakiin saddexdaas qorshe oo waaweyn iyo in madaxweynuhu ciidankiisa ay maamulaan Baraawe ilaa Ilaahay kuma samadiiday Cadda-uul iyo Cadale iyo Jawhar yuu qorshihiisu yahay. Marka saasay wax u socdaan, waa sugaynaa marka meesha ku dhamaata ciyaarta sugaynaa. Kolleytaba kuwa reer galbeedka waxbay wadwadaan, Turkida waxbay wadwadaan. Waa kaa informationkii siyaasadda Soomaaliya intaasaan kaga hayaa. Maxkamadda oo furan tahay.
Hadda aanan ayagu dhulka dhigis iyo hub dhigis ugu sameynin, ma kula tahay lagu soo wajahan yahay?